Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu la mid noqonayaa madaxweynihii isaga xilkan kaga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kadib safarkii ugu horreeyey ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Amniga guud ee magaalada ayaa saaka aad loo adkeeyey, waxaana socda baaritaano ay sameynayaan ciidanka amniga. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa saaka lagu wadaa inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay gaaraan, halkaas oo ay ku soo dhoweyn doonaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada Baydhabo kulamo waxay kula yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gelinkii dambe ee Sabtidii shalay ayaa waxaa magaalada Baydhabo caga dhigatay diyaarad siday ciidanka koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona horudhac u ah booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilwareedyo ayaa Mustaqbal u sheegay in ciidanka koofi casta la dejiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo oo xalay ay ku hoydeen, iyadoona maanta lagu wado inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee wafdiga madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa saaka xiray waddooyinka ugu muhiimsan ee isu socodka magaalada si loogu xaqiijiyo nabadgelyada hogaamiyaha waddanka. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu madaxweyne Farmaajo ku tago magaalo ku taala dalka kana baxsan magaalada Muqdisho tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 8-dii bishii Februari, isagoo afar safar ku kala bixiyey qaar ka mida waddamada caalamka, gaar ahaan waddamada Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Jordan iyo weliba waddanka Kenya oo uu magaaladiisa Nairobi uga soo qayb galay shirkii ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu kala mid yahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka madaxda Soomaalida ay ku tagaan magaalada Baydhabo marka ay soo dhammaystaan safarada ay ku kala bixinayaan qaar ka mida waddamada caalamka. Xasan Sheekh ayaa 20 cisho kadib markii loo doortay xilka madaxweyne 10-ka bishii Sebteembar sannadii 2012-kii waxa uu 1-dii Oktoobar safarkiisii u horreeyey ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhaba ee gobolka Baay, iyadoo ammaanka magaalada Baydhabana si aad ah loo adkeeyey. Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warkan ka wareysanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, shalay ilaa maanta waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhaweyn loo samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi hogaaminayo oo saacadaha soo socda ee maanta lagu wado inay kasoo digaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, sida qorshaha uu yahay oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xaqiijiyeen. Marka waxaa lasoo rogay amar dhinaca amniga ah oo la xayiray bajaajyadii ka shaqayn jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo wadooyinka iyo goobaha kale ee magaalada mashquul xoog la ka dhigi jiray. Marka idaacadaha localka ee magaalada Baydhabo ku yaala oo ay ka hadleen taliyaasha ciidamada amniga qaabilsan, waxa ay sheegeen in la arki karin wax gaadiidka iyo wax bajaaja oo wadooyinka isticmaali kara maanta oo Axadda. Marka isu socodka keliya waxaa la ogol yahay dadka inay lugahooda maalaan, gaadiidkii iyo bajaajyadii dhammaanna waa la xanibay sababo amni darteed. Waxaana xarunta madaxtooyada iyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarumaha dowladda ka socda diyaargarow loogu jiro imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo noqonaysa booqashadii u horeysay oo uu kusoo gaaro deegaanada Koonfur Galbeed tan iyo intii xilka madaxweynenimo loo doortay. Waxaana muhiimadu ay tahay oo qabanqaabo xoogle ay ka socotaa garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada, halkaas oo soo dhaweynta madaxweynaha laga diyaarinayo. Bulshada xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa ka qayb qaadan doona soo dhaweynta sida qorshaha uu yahay. Marka diyaargarow xoog leh oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradahana iyo xarunta madaxtooyadana waxaa laga dareemayaa qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Marka waxaana qorshe uu yahay in markii uu yimaado halkan uu kulmo kula qaato madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli deegaanada Koonfur Galbeed xaalad abaar oo daran ay ka jiraan, waxyaabo badanna laga wada hadli doono. Marka soo dhaweyntaas iyo diyaargarowgaas ayaa ka socota oo madaxweynaha loogu diyaargaroobayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo oo maanta lagu wado inuu safar ku tago madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu safarka ugu tagayo madaxweynaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa marka madaxweynaha uu tago magaalada Baydhabo inuu booqdo xarumaha ciidamada. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada ay saakay lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Waryaheena Sid Cali Muuse Maxamed ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Ciidamada booliska degmada Baydhabo maalmahan waxa ay wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada, iyadoo howlgalladaasi laga fulinayay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Axmed Dubudow, oo la hadlayay Risaala, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadaan sugidda ammaanka degmada Baydhabo si looga hortago waxyaabaha dhalin kara amni darada. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay ka socdaan wadooyinka sida aadka ay u isticmaalaan bulshada iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada si loo adkeeyo amniga wanaagsan ka jira xilligani, isagoo sheegay in maalmahan la hakiyey isticmaalidda wadooyinka qaar ee baabuurta mara.
Runtii howlgal horta maalin kastaba mayleeraayus maalinba makuhiraan maalin dartara lata meeloosh la abaara oo la raafa mase la baara guryaa la baaraa jirta, maalin amniga guud oo maalin iyo hamiinba liinteeganya jirta, laakiin mayleeraayus meelo oo taargis oo mayleeraayus walana ninka sheegi oo bureeshimo gooni lagu fuli oo mayleera booliisku ku fuliyana jirta. Runtii horta ummata reer Baydhabo lan kastaba magaalada meel gees ku degan wali faday inuu saakiideegda baaro, laakiin intuus ideegaas qaadada mana guri korshay ma saarafan inuu dhulka galdhako ka gasbinyi, maadaama uu ideegan qaadada inuu ideegaas ku gado joogda may ama meerta sidii lan fulan ayaa lan biyan fulan.
Si loo helo amni wanaagsan ayaa Mukhtaar Axmed Dubudow, taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Baydhabo, waxa uu baaq u diray shacabka ku nool magaalada Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee wada sugidda ammaanka degmada Baydhabo.
Baydhabo meeligeeki mayleeraayus joogda mase dudiya dhanta mase waliba xaafadood iyo derin adiiba dareema korta inta xaafadoodoo Baydhabo degan 19 meelood ya ciidamo booliisku ku degan iyo gudoomiye xaafadeedka la shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan amniga ka shaqeeyaan oo lankaas waliba 5 saa 6 saa 7 saa 8 saa dadka shiibka ideegadaan magaalada furunta wareegaan. Horumarka horta walkas wali horumarku waa nibadda. Haddii nibadaba waliba waa dhanaa horumar laku deeri, horumar la taabado koro, taaso waa barashada ha koraraasa mayleeraayus caafimaadka ha korare taabo badan oo meelaraayus wasaarado in shaqeysan. Haddii nibadaba horumar laku deeri, dhana amniga waliba lena horumar weyn laku deeri dadweynaha wali lana, maadaama dhana amniga horumar laku deeri anis degdeen inay la shaqeeyaan booliiska la shaqeeyaan oo meelaraayus sii wadan ayaa ku rajeeya ayaa ku wasadaa. Runtii booliiska ma shaqeeyo koro shacabka laantiis. Haddii shacabka ban la shaqeeyna booliiska markii hore wali ha ku baay shacabka, hatan wali ka nagday shacabka wala lan tababara wali kuma deyna inuu is qaabki shacabka la shaqeeyo, qaabkiisa shacabka dhaha galfad, qaabkiisa meelaraayus shacabka la shaqeeyo fadi tababarada booliiska la siyaw oo la geliyo wali kumada qaabkiisa shacabka la shaqeeyo fadi. Marka lan tababaran mar booliiska shacabka ma la shaqeeyo saasa weed wali lana meelaraayus ciidamada booliiska wali hamarena tababarka iyo bulshada sidii dhaqalka bulshada iyo sidii shaqeeyo fadi tababaran ku bahay.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli amar ka soo baxay taliska ciidanka booliska degmada Baydhabo lagu mamnuucay in ilaa iyo amar dambe gudaha magaalada laga joojiyo isticmaalka mootooyinka iyo baabuurta inaysan marin wadada weyn ee aada xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed arrimo la xiriira sugidda ammaanka degmada Baydhabo.